Salaamullahi calaykum dhegeystayaal, halkaa nagala socotaan warbaahinta Qaansa Rooba, waa Maxamed Alfa. Wararka inaga soo gaaraya magaaladaasi Beledweyne ayaa sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Maxamed oo haatan ka degay, sida idiin muuqata muuqaalka idinkaga muuqata magaaladaasi Beledweyne. Daqiiqado ka hor waxaa dhacay raadeerkii laga dansaday garoonka Beledweyne oo laga soo amray magaalada Muqdisho in laga damiyo, aysan kasoo degin diyaaradda. Laakiin sida la sheegay, bayloodkii wada diyaaradda ayaa ku adkaystay inuu diyaaradda dejiyo, maadaama diyaaradda aysan dib ugu laaban karin magaalada Muqdisho oo ay masaafadu ay dheer tahay. Dhanka kale, xiisad ka dhalatay arrinkaas ayaa ka jirta magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, maadaama madaxweynayaashii hore lagu qashqashaaday garoonka Muqdisho, sidoo kalena loo diiday inay kasoo degto garoonkaasi. Laakiin la rumaysan yahay inay kasoo degtay markii dambe garoonkaasi, markii madaxda Hirshabelle ay si xoog leh ku fasaxeen in diyaaraddaasi ay soo degi karto. Laakiin wixii markii jiraba cakaaru imaan ayay dhahdaa Soomaalida, oo madaxweynayaasha ayaa shir jaraa'id qaban doona oo ka hadli doona wixii ka dhacay markii hawada ay ku jireen, iyadoo la aaminsan yahay. Sidaa idinkaga muuqata, waxaa soo dhoweeyey madaxweynayaasha madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle, maadaama madaxweynaha Waare oo magaalada ka maqan yahay. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaa soo dhoweeyey duqa magaalada Beledweyne, waxaa soo dhoweeyey dhammaan xildhibaanadii ku sugnaa ee deegaanka kasoo jeeday iyo dadweyne aad u fara badan. Sida idiin muuqata dhegeystayaal, arrinkani ayaa laga yaabaa inuu xiisad ka dhaliyo magaaladaasi iyo magaalada Muqdisho, iyadoon ogeyn xiisadan meesha ku dhammaan doonto. Ma aha markii koowaad ee madaxweyne Soomaaliyeed garoon laga celiyo ama lagu qashqashaado, ee waa markii labaad, maadaama bil ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo u socda magaalada Kismaayo laga celiyey. Lama garanayo dowladda Soomaaliya waxay ula dan leedahay ficiladan ay kula kiciso madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, maadaama madaxweynayaashii hore ay mudan yihiin ixtiraam iyo tixgelin gooni ah. Laakiin la rumaysan yahay in haddii ficiladan ay ku dhaqanto dowladda, iyadana dowladda ka dambeysa lagula dhaqmi doono, maadaama aysan ahayn wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintan Islaamka iyo siyaasadda Soomaaliyaba ku fiican in madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu qashqashaado meel garoon ah oo sharaf darro loo geysto iyo bahdilaada. Wararka inaga soo gaaraya Beledweyne ayaa sheegay in madaxweynayaasha si weyn loogu soo dhoweeyey. Sida idiin muuqataba, dadweyne aad u fara badan oo ka caraysan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo garoonka wixii loogu geystay ayaa soo dhoweeyey. Sidaa hore idinkugu sheegnay, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ku sugnaa magaalada Beledweyne. Madaxweynayaasha ayaa Beledweyne u tagayay markoodii horeba inay soo dhoweeyaan ay geeyaan deeq lagu qiyaasay lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ay ugu talagaleen dadka fatahaadaha. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka xumaatay oo dhan siyaasadeed u beddeshay, maadaama madaxweynuhu hore u tagay oo isku soo sawiray, iyakana ay u qaateen in nimankaan isku sawirayaan, inay ka joojiyaanna ay u muuqatay. Warar kale ayaa soo baxay oo sheegay in Khayre, ra-iisul wasaare Khayre, maanta uu ka baaqday safarkii ku tegi lahaa magaaladaasi Beledweyne, kadib markii ay madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay tageen, isagoona sababta loogu celiyay garoonka loogu sabeeyey inuu Khayre maanta Beledweyne aadayey. Halista ay ku galeen garoonka diyaaradaha Beledweyne madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xiisadani wixii ka soo kordha, dhegeystayaal, waxaa kala socon doontaan warbaahinta. Waxaa warar hufan oo xaqiiqa ayaan dhegeysta idiin soo dayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Salaamullaahi calaykum.